Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Cashuurta, cashuur horta cashuur kordhis ma waxa weeye cashuurihii dalka u yaalay ee dhowr iyo tobanka ahaa oo intooda badan aan la qaadin ayaa waxaa baahi loo qabaa in qaarkood lasoo celiyo. In yar in yarba ha lagaga bilaabeen ay dadka Soomaaliyeed u bartaan in wadankan ay dhaqaalihiisa sare usoo qaadaan oo waxyaalaha fara badan ee dibadda inooga imanaya aan ka kaaftoono oo aan dib usoo celcelino dhaqaalaheena. Sidaa daraaddeed cashuurta gadista laydhaa ee ku dhacda, laba cashuurooda gadis baa jire. Cashuurta gadista ee ku dhacda qofka soo alaabta weyn keene, wholesalerska laydhaa afka Ingiriisiga, cashuurta ku dhacda ayaan jideynay. Cashuurtaasi waa 5%, laakiin hab iska xaal masuur sidan Soomaalida ku sheegta ayaan xataa u sameynay oo shantaas kuma wada dhacaan meel laba. Ta labaad, cuntooyinka beriiska iyo burka iyo saliidda iyo baastada iyo waxaasna iyagu cashuurba ma leh. Waxyaalaha kale waaweyne, telefoonada iyo qalabka qalabyada kale iyo kuwaasa ayaa shantaasi oo weliba xaal mastuur la sameeyey, aada iyo aada hoos loogu dhigay ayaa lasoo saaray. Waxaana loo baahan yahay dalku inuu u barto inuu sida adduunyada u noolaado oo isku fillaan gaadho. Isku fillaan waan ka fognahay, isku fillaan gaadho.
Waaye.
Marka taa weeyaan taan ka hadlayna.
Goormaad bilowdeen qaadisteeda?
Waxaan bilownay, waxaan filayaa sanadka muxua bishan labaad afarteedi iyo shanteedii meelaha ahayd baan umalaynayaa. Marka waktigaasa ayaa la bilaabay, laakiin munaaqashada iyo wadahadalka iyo wadaxaajoodku wuxuu kasoo bilaabmay bishii shanaad ee sanadkiina dhaafay, si ay dadka Soomaaliyeedna ugu bislaadaan, dadka bixiyayaasha cashuuruna ugu bislaadaan. Marka waktigaas soo bilownay, in badan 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 baan shirnay oo ka shiray oo ka shiray oo aan xataa iska raab dhignay adduunyada waxa laga qaado wadanada agagaarkeena. Iminka budgetkeena haddaad eegto dalkan Soomaaliya oo dal weyna iyo dalalka agagaarkeena haddaad isku qiyaas dhigto, yani wax caqligaa keenaya maha waxay noo dhexeeya, wax caqligaa keenaya maha waxay noo dhexeeya. Marka dadku waxay leeyihin xaqna way uleeyihiin, maxaad noo qabanaysaan bay leeyihin. No, maxaad noo qabanaysaan waa xaqi, laakiin maxaan ku qabanaa unbay meesha tahay. Maaragta, dawladina asalkeeda waxa weeye dad isku tegey oo lacag iska ururiyey oo yidhi waxa ina commonkaanu leenahay, waxaan wada leenahay dad iyo waxaa noogu qabta yidhi oo dad la shaqaalaysiiyey ba anagoo dadku ay yidhaahdeen waxa anagu anaan keligaya qabsan karin oo wadooyinka iyo iskuullada iyo biyo xidhanada iska yihiin noo qabta, mushaaradana anaga ayna idinsiinaynaa. Waxa lagu qabanayana ile dawladdu lacag kala ma haysatee, dawladda qiimaheedu waxa dadkeedu siiye wey, dawladda qiimaheedu waxa weeyaan dalkeedu halkuu gaadhsiiye weeyaan.
Waaye, dood miyaa ka furan in saamigaas canshuurteed qaadaysaan inuu inta ahaada iyo inuu ka hoos maro? Waxaan ganacsatada qaybo kamida waxay lahaayeen way nagu badan tahay, marka dood ma ka furan tahay in hoos loo dhigo?
Walaalow, eeg, dooda waxa weeye horta kolley iyo kolleyba albaabadayada iyo koodiba way isku furan yihiin. Imikadaan wada hadlayna maanta waa shir baa lagu jiray, meel walba shirir baa lagu jiraa. Waxaan u baahan nahay inaan isqancino. Ya anigu haddaan idhaahdo ilaah baan idinku dhaariye, shaarka $20 20 senti saara, hadda eeg hadda shayga $100 wax ka yar saara, waxaasi wax munaaqasho u baahan aniga ilama eka. Haddii ba kuu roon yahay, wax dal loo dumiyena ma aha, wax meelo loo xidhxidhana ma aha. Ilaahay intaan ka yaabno dalkan dibaan ula soo noqono dhismihiisa, innagaa iskale, cid kale oo waxay noo wadaysaana ma jirto. Waxaa kaloo nii sheegaya waxa weeye ummadda Soomaaliyeed waxaa la yidhi haddaad doonaysaan inaa adduunka la falgashaan waa inaa toos u socotaan oo aad xaal mastuurka iska daysaan oo kala goosashada iska daysaan oo afka adduunku ku hadla ku hadashaan oo wixii laydin dhibay laydinku yimaadaa oo cashuuraha bixisaan, wax iska bixisaan. Waxaa markaa iska bixisaan ayaa anaguna haddaan aragno idinkoo dadaalaya, annaguna waxbaan idinku daraynaa. Ilaah baan idinku dheeray, maxaan aqbali karaynaa? Askartayda cuntadeeda idinku naga bixiya, oo askartayada mushaharkeeda idinku naga bixiya, oo qoryaha idinku noo keena, oo macalinka meesha ka shaqeynaya idinku naga bixiya, oo iskuullada idinku noo dhisa, oo wax walba noo qabta. Miyay dhacaysa adduunka? Ma soconayso. Waa laynagu daalay, waa laynagu wareeray. Waxaa layna leeyahay tubta kusoo dhaca oo itaalkiinana waa naqaanaa, resourceskiinana waa naqaanaa, waxaad Soomaaliya ay qaban kartaana waa naqaanaaye. Nimayo waxaa laleeyahay bini aadamka 27 sano ayaad buurta ka dhacsanayeene oo aan idin bari teegaarne soo ma garanaysaa, idinkuna lugta hore iyo lugta dambe qaada. Haddaa qaadi weydaan waa idinka baxaynaa bay leeyihin, oo xawaaladaan idinka xidhaynaa bay leeyihin, oo baanakaan idinka xidhaynaa bay leeyihin, oo weligayaa la yidin aamini weyno, 6da bilyaneed idinku leenahay maxkamadda aynu soo taagaynaa bay leeyihin. Marka halkii ugu dambeysay buu waddankani taagan yahay, anaa kuu sheegaya, halkii ugu dambeysay buu waddankani taagan yahay.
Marka waxaa loo baahan yahay rag iyo dumar iskugu taga oo shilinka iyo sumuniga iyo wax walba soo tuura ayaa loo baahan yahay.
Waa gartay.
Haddii kale dalka far wuu ka baxaya.
Waayo, doodo kale oo ay ganacsada qaarkood iyo dad kaleba sheegayeen waxay ahayd macnaa dawladdu Xamar keliya ayay canshuurtan ku soo rogtay iyo ku dhowaad 30 sano lama qaadin canshuurtan. Jawaabtaada?
Waayo, jawaabteedu waxa weeyaan waan intaaba waan maqlay. Xaq waxay uleeyihiin inay yidhaahdaan cashuura hala mideeyo. Dal burburay baan nahay, meel fog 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 baan ka nimi, diyaar baa loo yahay in cashuuraha la mideeyo. Waan u sheegay maanta dhowr jeer wasiirada financeku way kulmeen, mar Garow way ku kulmeen, mar hal dhowr jeerna halkan ay ku kulmeen, mar waxay ku kulmeen Kismaayo. Imikada shir degdega ayaanu gelayna haddii Ilahay deg deg maaha, shir kasii horreynaya shirarka waaweyn ee madaxda waaweyn qabanayaan oo bisha 25-keeda. Intaa waxaan ka fikirayna waxa weyn cashuuraha sidii loo meeli lahaa. Waxa nasiib wanaaga maanta in laysla garanayo inaan khayraadkeena qaybsan karno. Hadda awal aan qaybsan karnaba laislama gaarin ya inaan qaybsan karno, inaan cashuuraheena midayn karno iyo laysku raacsan yahay oo la wada fadhiisan karo, in budgetka xataa la midayn karo, budget keliya baarlamaankeena keliya aan leenahay federaalka loo keeni karo. Waxyaalo fara badan fara badan fara badan baa laga shaqaynaya, laakiin markaad eegto halkan ka nimi waan si fiican baanu soo hana qaadnay. Arrinta labaad ee ah cashuuraha ma garanayno, anigu arrintaa waxaan kaga jawaabayaa weeyaan dadka baayac mushtariga ah ee really aniga madaxa ii saaran ee aan qiraya inay yihiin dalkan dadka isku hayay ay yihiin dalkan dadka isku haya, waana iga dhab weeyaan. Meelo kaloo badanna anigoo aan wasiir noqono waxba ahayn baan halkan ayaan ka sheegay, aan ahayn wasiir waxba toona baan ka sheegay. Dadka Soomaaliyeed maanta dawlad hadday jirto, dal hadduu jiro, waxa isku hayaa waxa weeyaan, waxaa ka mid a saddexda factor isku hayaa midi waxa weeyaan nimanka beec mushtariga iyo laba factor oo kale. Haddii kale waddankani faruhu kala raaci lahaa. Marka xushmadaan haya horta taa weeye. Ta labaad, cashuur ma garanayno ma dhacayso. Dadka wax soo dhoofiyaa iyagaa geeya, muxuu ahayn, iyagaa Kenya geeya, iyagaa geeya Uganda, iyagaa geeya Tanzania, ilaa iyo South Africa iyo Malawi bay geeyaan. Annaga waxaan leenahay cashuur waa garanaysaane walaalayaal, kuwaad intaa siisaan rubuceed haddaad na siisaan wallahi abaal baan ku qabayna. Dalkana dalkeenii wey carbal waa kaase, waxaad Nairobi siisaan isiya. Wuxuu ku odhani Nairobi waa ka safe, waxa kale naga qaadayaa badan. De arrintaa waan ka wada hadli karaa, waa laga wada hadli karaa. Halkaaba waxbaa jira, halkana waxbaa jira.
Waa gartay, waa gartay.
Laakiin cashuur ma garanayno waxa socon karaya ma. Cashuurta way garanayaan, si fiicanna way u bixiyaan. Soomaalidu dadka ugu cashuur bixin wanaagsan weeyaan. Minneapolis marka laga soo bilaabo ilaa Johannesburg, ilaa adduunka kale saasay u bixiyaan. Gasoline bay geeyaan, cuntay geeyaan ya. Marka waxaan u malaynayaa anigu inaanay soconayn in la yidhaha cashuur dadkani way ilaabeen.
Waaye, marka 5%-tan aad saarteen alaabooyinka jumlooyinka ah, bal inta ay ka noqonayaan miisaaniyadda dawladda iyo dawladdu waxay ku qabsanayso iyo waxay muhiim idinku tahay, wax yar sharax.
Eeg, waxa weeye horta 5% maanaan wada saarin ya. Runta haddaad eegtood aad calculatorskaga yar qaadato, waa 1% wey, 1% Eeg hadda waxa saaran sharcigu wuxuu leeyahay 5%, 1% ya. 1% waxay ku tahay waxa weeye, iminka waxaa la cashuuraa waxa weeyaan jawaan yar iyo jawaan yar ama kartoon yar iyo kartoon weyn. Alaabta valuegeeda baa la eegi. $100 hadday tahay, $100 afar meelood baa loo qaybin, 25-ka ayaa shanta ku dhacaysa, 5% waxba la'aan wey. Ku dhufo adiguba, waa kaas, waa waxa weeye 25 centi weeyaan baan umalaya, haddaanay kaba yaray. 25-kaas oo lagu dhuftay shan lagu dhuftay bay noqonaya halkii 100 value ka ahaa. Eeg hadda wixii kumaankumka ahaa afar meelood baad u qaybin, waxa weeye 20%. Waxaan doonaynaa inaan dhinacaa kasoo yarayno, dhinacan shantu ay 5%-ku sideeda iska ahaato, si aan u qancina adduunyada kale nale sharcigiina ku dhufta oo iska dhaafa xaal mastuurkan lamsam alaabtaas intaasaan kusinaya qaadada ayaan doonaya inaan dhinaca kale kasoo yarayno. Marka waxaa ku dhacaya shan maaha, waa 1%. Waataan kuu sheegay waxa weeye shaarkii ahaa 20-ka dollar afar baa la cashuuri, $4 yaa laga soo qaadi valuegiisu yahay, $4-taa baa shan lagu dhufan. Waxa laga hadlayaa waa intaa wey. Hadday badan tahayna waa intaa, hadday yar tahayna waa intaa ya. Waxaa kaloo meesha ku jira waxa weeye budget baynu leenahay. Budgetkaa aan leenahay wuxuu ku sar go-an yahay in aan soo kicino dakhliga si aan adduunyada ula tis qaadno, si laynooga daayo deymaha faraha badan le ee la curyaamiye laynagu leeyahay. 5,000 oo milyan baa laynagu leeyahay, 5,000 oo milyan iyo badh baa laynagu leeyahay. Adduunyada waxaa leedahay ma lacagteedana siiya, haddaad doonaysaan in idinka daynana oo idin furo amaha kale oo deeqa kale idin furo, wax walba oo laynaga curyaamiyey.
Waxyaalaha iyo waxyaalaha iyo waxyaalaha qabta. Dawlad wanaagga maaliyaddu kow bay ka tahay, daahfuraantu kow bay labay ka tahay, inaan dakhliga ururino, dadku inay serious yihiin la ogaado, inay dadkan ka go-an tahay inay cashuuraha iska ururinayaan in la ogaado, iyadana way tahay. Marka budgetkeena waxaa ku jira meelo inay loo baahanya inaan gaadhno ya oo gaar ahaana sales taxka, cashuurta gadista in la qaado oo 5%. Waxaa la diidan yahay waxa weeye inay dukaankiiba $20 la iskaga qoro ama meeshii furanba wax lagu qoro. Adduunka meelay ka socotaa ma jirta. Joojiye baa laleeyahay adduunka. Haddaydaan joojinayn, waxba ha nagu darsanina weeyaan, waxba ha nagu darsanina. Lacaga iyagana nasiya amaah idin siin mayso, deeq cidi idin siin mayso. De waxaa maynu miyaynu ku socon karaynaa? Kuma socon karayna. Marka budgetkeena ayaa muxuu ahaa ayaa u baahan in cashuurta waxoogaaga yar la saaro, lasoo ururiyo.
Marka maxaad ku qabanaysaan lacagtan? Su-aashaan hore ku weydiiyey.
Waaya, lacagtaa waxaa lagu qabanaya waxaa kamid ah in waxyaalahan adduunyada kale inaga bixinayso kasoo taagan yihiin aan inagu iska bixino. Anigu always exampleka, muxuu tusaalaha aan haystaa waxa weeye inaan wax soo saaraan rabnaa, inaan sonkorteeni soo celinaan rabnaa, inaan banaanaheeni adduunka wanaagsanaan soo saaraan rabnaa, muuskeeni inaan soo saaraan rabnaa, inaan beero qodanaan rabnaa, inaan badda wax ka soo saaraan rabnaa. Laakiin haddaanad securitygaagii sugin, waxaad samayn kartaa ma jirta. Waynu iska wada ogna securitygeeni maalin boqolba amniga, dadka amniga ka hadlaya, ciidamada faraha badan, ciidamada asluubta kamid yihiin, ciidamada sirta iyo arrimahaas kamid yihiin, ciidamada qarabka sidaa kamid yihiin, booliis kamid yahay, ciidamada mushaharkoodii haddaynu all the time aan cid kale wax ka sugno, mushkiladeeda leedahay. Inaan in yar in yar taa ula soo wareegno horta weeyaan, inaan cuntadoodii la soo wareegno weeyaan, inaan macalimiinteena la soo wareegno weeyaan. Imika macalimiina wax siina ma jirto. Sanadkan waa markii ugu horreysay baa 6 milyan loo qodeeyay in iskuullada lagu dhiso, iskuullada dawladda lasoo noqoto, jaamacadda ummaddu wanaagsanaato, afkii Soomaaliga la hagaajiyo, waxa dastuurkeena inagu aynu dhisano. Waxaasoo dhan lacag baa ku baxaya, waxaasoo dhan lacag baa baxaya. Intii hore waxay ahayd inaan adduun kale wax ka sugno. Maanta budgetka aan leenahay ee sanadkan 2018ka waxaa ku jira waxaan kuu sheegay o dhan baa ku jira. Caafimaadka in wax loogu daro, 2 milyan loogu daray oona wa dhici jirin, oo cusbitaalada lagu hagaajiyo, oo cusbitaallo kale haddii la karayo lagu sameeyo, oo ay dawladdu wareegto, oo dadka faraha badan leh markay madaxu xanuunaba Nairobi meelo kale tegaya in wax loogu qabto. Ya waxaasoo dhan ba inagu aynu u baahannahay inaynu wax ka qaban.
Waayo, miisaaniyadaasina waxay ahayd 270 meelahaasay ahayd, soo ma?
274 weeye. Wax yar bay tii hore ka sarreysaa, laakiin waxaad inaad moogaataan waxa weeye 50% intaasi meelaha dibadaha laga sugaa. Hadday timaadana timid, hadday kalena ma iman. Waxa important waxa weeye waxa qaybaha ay u qaybsan tahay miisaaniyaddu waxa jira badh dalka laga soo ururinayo iyo badh dibadaha laga sugayo, iska mala awaalaho, hadday doontana timaado, hadday doontana aan iman ayaa meesha ku jira.
Ma xaqiijin kartaa sanadkii hadda tegey ama intii aad dowladdani ay xilka haysay in askarta dowladda tiradoodu intay doonto ha ahaato iyo shaqaalaha dowladda inay mushahar heleen dhammaan oysan waxba ka maqnayn? Miyaad xaqiijin kartaa siday ku doodaan madaxda qaar ka mida dowladda?
Maya, de anigaba mahe, IMF reportkay soo saaray baad arki kartaa. Waxyaalaha waxay ahayd conditionska ama waxyaalaha shuruuda loo baahan yahay geedi socodka cafinta, muxuu ahaa, dimaha, waxaa kamida inaan qof shaqaalihii mushaare waayin baa kamid ah, ya inaan qof shaqaalihii mushaare waayin baa kamid a, inaan ciidamadu mushaare waayin baa kamid a, inaan cuntadooda la waayin baa kamid a, ya inaan lagugu yeelin dayn baa kamid a, inaan dayn gudaha lagugu yeelanoo dambe, leanna dayntaa kalaan doonayna kaa xoreyna, soo maha, mid dambe ha qaadin baa kamid a, waxaanad lacag u haynin ha soo qaadanin baa kamid a, waxaanad lacag u hayn ha soo qaadan baa kamid a. Marka waan xaqiijinaya, maya, internetkay ku jirta, meel bay ku jirtaa. January xataa la bixiyay, ilaa maalintii la yimid January waa la bixiyey.
Deymo gudaha miyaa dowladda lagu leeyahay oo aan ahayn kuwa dibadda ee 5.5 bilyan oo doolarka miyaa dowladda lagu leeyahay gudaha?
Ha, waa lagu leeyahay. Waxaa lagu leeyahay wixii sanadihii hore 2017kii waxa ma jirto. Sanadkana wadababan kuleeyahay waa shuruuday kamid tahay. Haddii aad gasho dayn, aad gasho gudaha ama aad wax soo qaatay iska bixin kari weydo, dee mushkiladda ka bixi mayno. Markaa inaan geedi socodkan in laynaga dayo deymaha.
Intay la eg tahay deynta gudahu?
Waxa intay leeg tahay, okay, waxay leeg tahay inay 100 milyan way gaaraysa. Waxa dadku leeyihiin dadkii, muxuu aha, mushaarooyinkii hore ee baaqday, waxyaalihii hore dawladdu qaadatay ee baaqday, Ilaa 100,000 way gaaraysaa, laakiin waxa xaqiiqada iminka la hubaa waxa weeye 62 milyan. 62-ka milyanna sidii la odhan lahaa, beesha caalamka waan ka wada hadalnay, IMF ka waa hay-adda lacagta adduunka waan ka wada hadalnay, sidii loo habeyn lahaa, sidii wax loo siin lahaye, sidii loo soo bogan lahaa. Waxa weeye horta kan waxay maanta lagu yeeshaad maanta bixin, hadday wax kuu soo hadhaanna habbaad u samayn aad kuwii kale ku kala khaarijiso. Habkaana in la isla garta weeyaano aan laga dareemin inaad ciddaa doontana doontana udiideyso.
Lacagahan marka ganacsato gaara kule dawladda?
Ganacsataa kule, shaqaalihii dawladdaa kule, ciidamada dadkii mushaarka qaadanaya baa kule, dadka gawaarida keenaa kule, wax alla wixii dawladda ku nooleed oo dhan baa dee marba sanad wax yar kusoo biirayay ya. Laakiin waxa u badani waa waxa weeyaan mushaarka dadka dawladda ushaqeeya ama ciidamada ama magaranaysaa iyo dawladda waxyaalaha isticmaashay baa ayaa kamid ah.
Waaya, halkay ku dambeysay lacagtii dawladda soo daabacaysa?
Lacagta dawladda soo daabacaysay waxay ku dambaysaa waxa weeye wax waloo kaleba, iyaduna waxay kamid ahayd shuruudda geedi socodka cafiska deynka ayay kamid ahayd. Iyaduna wixii annaga lanooga baahnaa oo ahaa inaan nidaamka iyaga dejino, inaan capacity-ga iyaga sare u qaadno, skillskaan leenahay central bank iyo financeku, inaan isla garano lacagta loo baahan yahay iyo waxyaabaha noocaasa. Waxaasoo dhani way soo dhamaadeen. Inaan qawaaninta loo baahan yahay geyno muxuu ahaynaan baarlamaanka, way soo wada dhamaadeen, waana isku waafaqnay. Lacagta daabacideedii baa hadhay, daabacadiibaa iyana lacaga, lacagtii warqadii daabacadeedii ayaa adeer 440 milyan, 40 milyan, 40-kii milyan baa markaa iminka aan doonaynaa, aan la kala shaqaynaynaa hay-adda lacagta inay cid ka soo qaadaan, ilan wax walba cid baa laga soo qaadaya. Innaga xaggeena lacag baa laydin daabacaya, lacagtii lagu bixin lahaa keena, ma hayna umalen, waxaayo waxaa idinku naga bixiyo malen. Marka iminka waxaan ku tali jirnaa in adduunyada dawlada kamid ah waa idinka bixinaynaa, iyaga 40-kaa milyan bixinaysaan lacagteena u helo. Marka in la daabacaan ku tali jiraa sanadku intaanu dhamaan, qaybtiisa hore sanadkaan ku tali jiraa, laakiin arrin fudud maahe, wixii weynaa o dhan waa lasoo dhaafay, lakin haddana kolleyba ma odhan kara berri ama saan dambe.
Waa gartay, laakiin horey waxaad noogu sheegtay in IMF ay lacagtaas bixinayso, sanadkii hore gudihiisana la daabacaya lacagta. Marka dib u dhac baa yimid, dib u dhaca halkee buu ka yimid?
Waayahay, waa runtaa wey. IMF baa bixinaysa. Horta macnaheedu wuxuu ahaa, haddaan sidaa idhina de umaan jeedin, waxaan ujeeda waxa weeye IMF ta ayaa mas-uuliyaddaa qaaday inay cid ka keento. IMF tu lacag ma bixiyaanba iyagu, waxaan wax yaryaroo qof khibradiyo wax ku keena aan ahayn, lacaga badan ay bixiyaan iyaga ma jirto. Marka lacagta noocaas oo kalea budgetkoodana kuma jirto, mas-uuliyadoodana ma aha. Laakiin waxay ku fiican yihiin waxa weeye markay iyagu yidhaahdaan dawladda Soomaaliya diyaar bay u tahay in lacag loo soo daabaco, marka adduunyada kalea ujoogsanayso. Marka taasaan ujeeday. Tiina dee waxa weeye waa lacag badan, negotiationkaa socda, marba wadan baa ayaa loo tegaya, marba meel baa la tegaya, iyaga laftooda ayaa laga soo ansixinaya muxuu ahaynaan guddigooda, qolada boardka la yidhaahdo. Marka taasaa u socota. Waxaan umalaynayaa iminka dee waa un tala la wado weeyaan, tala la wado, gacmaheenana aan ku wada jirin, in cid kale ku jirta, laakiin waan anagu waan calool diirana in lacagtii Soomaaliya lasoo celin doono dhawaan.